Kulantaabona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idiin hayaa qodobo xasaasi ah xilliganina ku saabsan gudaha Soomaaliya. Qodobka ugu horreeya, magaalada Muqdisho oo xilligani ay ka taagan tahay xaalad adag, shacabkii caasimada dalka oo xilligani wajahaya cabsi iyo sidoo kale welwel aad u xoogan. Villa Soomaaliya madaxdeeda oo kasoo joostay dhulkii danta guud ee muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn dhaqaalaha badan looga sameeyey, balse maanta ka duwan dhulkii danta guud qorshihii iyo sidoo kale dabinadii waaweyn ee loo qolay ee laga lahaa ee laga fushaday, waxaa si toosa loogu soo jeestay dhulka ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, guryaha dhisan iyo sidoo kale midka bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Farsamo la yaab leh oo xilligani Villa Soomaaliya ku qaadanayso dhulka ku yaalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guryaha iyo hantida maguurtada ay leeyihiin shacabka caasimada dalka ayaa noqday xilligani mid walwal badan abuuray. Guri ku yaalla Ceelgaabta ayaa la tilmaamay xilligan in loo adeegsaday farsamo aan horay loogu aragayga Soomaaliya. Bannaanka hore ee guriga waddada agmarta ayaa la tilmaamay inay qarax dhigeen kooxaha nabadda diidan, waana qaraxii dhowaan uu ka badbaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay gurigaasi inuu mulkiyadeeda noqday, si toosana ula wareegeen, maadaama gurigaasi waddada saaran, waddada uu saaran yahay uu qarax ka dhacay. Farsamada ayaa noqotay mid xilligani ku cusub bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya. Siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad, wakiilayaasha gurigaasi oo ka hadlay ayaa sheegay tani inay tahay dhac iyo sidoo kale bareer maalin cad dhacaya oon geed la iskugu soo gabanayn. Dowladdu haddii dhulkii iyada ku abtirsanayay ee dowladda Soomaaliya ayaa leh, waana dan guud ay lahayd ay shala boobtay, maanta midkii shacabka ayaa laysku haysta, gacanta ayaana la isula tegay. Xog la yaab layaan idinkaga ayaa gurigaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani loo adeegsaday intaba. Qodobka kalena diiradda saari doonno waxaa ka mid a Sheekh Aadan Madoobe. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga soconaya qabanqaabada mooshinka isaga ka dhankahay. Waxaa la tilmaamayaa in guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho uu isku dayay inuu kulan la qaato qaar ka mid a xildhibaanada xilligani mooshinka ka wada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku guuldaraystay inuu xildhibaanadaasi haleelo, waxaana la tilmaamaya xildhibaanadaasi inay gebi ahaanba ka biyo diideen la kulanka guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xaaladda hakiran ayaana laga soo sheegaya magaalada Muqdisho, iyana waan idin hayaa oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambaysa, maxay tahay hadalka jahwareerka abuuray ee xilligani ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya? Waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo doorasho dadweyne in la qabto, maadaama aysan sahlanayn amni, siyaasad midaysan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan si doorashadaasi dadka loogu wacyigeliyo in la sameeyo. Maxuu ka dhigan yahay hadalka xilligani guddoomiyuhu ku dhawaaqay? Madaxweyne Xasan miyaa bedelay falsafadiisii iyo sidoo kale qorshihii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn u diyaarinayay doorashada dooda badan ay ka taagan tahay? Mafilada ayaa soo wada qorshe kale oo doorasho oo xilligani la doonaya midani fashilka in lagu bedelo. War weyn ayaan iyadana idinkaga ayaa soo dhawaad. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka imaanaya arrin la yaab leh, welwel iyo sidoo kale cabsi badanna ku abuurtay bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhowaan daawadayaal waxaad ogeydeen inuu qarax ka dhacay Ceelgaabta oo aana ka fogeyn madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Ceelgaabta ee qaraxa ka dhacay ayaa la tilmaamay inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa, kadib markii lala beegsaday kulanyo galbinaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa la tilmaamay in miinadaasi la dhigay waddada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale kulanyadiisu ay isticmaalayeen. Ma jirin hoobiye amaba qalab kale amaba guri laga soo weeraray ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kulanyadiisa intaba. Arrinta marka falsafada leh ee la yaabka xilligani noqotay ee ka dhacday magaalada Muqdisho, goordhowna ay shaacisay dowladda Soomaaliya, ayaa noqotay inay la wareegtay dowladda Soomaaliya, warqacadna ay qaadatay gurigii afaafkiisa hore, gaar ahaan waddada gurigaasi uu saaran yahay uu qaraxa ka dhacay. Gurigani dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in loo adeegsaday qarax iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Arrintani markaa si weyna loo fiiriyo, ma ahan gurigani gudihiisa in qarax la dhigay, oo guriga gudihiisa haddii uu qaraxa ku jiro, gaariga madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynaha iyo waftigiisa midna markaas ma soo gaareen. Derbiga guriga uu leeyahay oo uu ku eg yahay bannaankiisa dhanka waddada ayaa la tilmaamay in qaraxa la dhigay. Dadka iskale gurigani iyagu xilligani awood uma le inay ilaaliyaan amaba ay ka hortagaan qarax la dhigay waddada amaba la gelinayo, waana ku adag tahay arrintaasi oo waa la ogsoon yahay ammaanka magaalada Muqdisho dhan kasta marka laga fiirinaysana suurtagal xilligan u noqon karin. Arrinta kale, dowladda Soomaaliya ma iyada ayaa mas-uuliyadda iskale qaraxaasi inay qaadato, maadaama ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ee dhaqaale badan lagu siiyo adkeynta iyo sidoo kale ammaanka?
Ilaalinta wadooyinka iyagoo ay gabeen. Arrinta la yaab noqotay, afhayeenka gobolka Banaadir warbaahinta ayuu la hadlay, waxuunu aqriyey warqaduu sheegay inay ka soo baxday wasaaradda amniga, og yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, og yahay guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, tahayna la wareegitaan guri cabirkiisu yahay 20 15, oo uu sheegay inay leeyihiin gabar uu magaceeda uu ku sheegay Fahmo Warsame Gabayare, oo uu tilmaamay dhulkaasi inay si toosa u mulkisay dowladda Soomaaliya, maadaama gurigaasi afaafkiisa hore uu qarax ka dhacay. Warmeeqe guri oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa afaafka hore qaraxyo ka dhaceen, dad ku dhammaadeen, qaarkood iyaga lagu soo weeraray iyagoo ku jira. Qorshahani waxaa la tilmaamayaa inuu yahay gurigaasi inuu yahay guri ku yaalla goob istaraatiijiya. Qoyska iyo sidoo kale siyaasiyiin u hadlay qoyskaasi waxay sheegeen in qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay gurigani ay tahay, maadaama gurigani qiimo aad u badan uu joogo, meel istaraatiijiya uu ku yaallo, inay tahay in la doonayo in la boobo gurigani. Waxaa la tilmaamayaa qorshahani iyo sidoo kale falsafadani inay tahay midii horey loogu boobay dhulkii danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa gebi ahaanba cagta la mariyey oo xilligani laga soo jeestay lana soo gebagabeeyey wax alla wixii dhul danta guud ah oo ku yaallay magaalada Muqdisho. Dhulkii danta guud waxaa loo gacangeliyey ganacsato, dhaqaale ayaa laga sameeyey. Dhaqaalahaas waa midka xilligani doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu ay garanayaan natiijadeeda xilligani lagu sameeyey. Waana midda muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn Villa Soomaaliya ugu maalgelinaysay qorshayaasheeda siyaasadeed, xisbiga xilligani madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay lagu dhisay, dhaqaalahani loo adeegsaday waxyaaba aad u badan. Xilligani marka waxaa la tilmaamaya in la isu soo jeestay lana doonayo in lagu qaato dhammaanba guryaha ay leeyihiin dadka shacabka ee tabarta yar ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xilligani cabsi badan laga qabaa inay jiraan qorshayaal kale oo la diyaarinayo oo la doonayo in guryo badan lagu qaato. Afaafka gurigaaga waxaa la dhigayaa qarax, suurtagal xitaa waa ay tahay sida xilligani ay sheegayaan qaar ka mid a dadka u doodaya gurigani iyo sidoo kale qoyskani Soomaaliyeed ee la mulkiyey, lana sheegay in gebi ahaanba la baabiyey lahaanshooda, dowladdu ay la wareegtay, ciidamo ammaan loo adeegsanayo, xoog lagu qaadanayo gurigaasi. Waxaa la tilmaamay in xilligani xitaa cabsi badan laga qabo dad badan oo xilligani le guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho inay walwal badan ay ka muujinayaan, xitaa inay suurtagal tahay gurigaaga hortiisa in qarax la dhigo, marka uu qarax halkaasi ka dhacana gurigaaga si toosa loo mulkiyo. Arrintan waxaa la tilmaamayaa inay noqonayso arrin fashila, wejigabaxa, dhaca, booba, meelna aan ka soo gelin dowladnimada Soomaaliya, sida xilligan ay ka dhawaajinayaan qaar badan oo ka mid a dadka Soomaalida kuwooda waxgartaa, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahanno Soomaaliyeed. Walwal badan ayaan abuurtay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Halkaa Sheekh Aadan Madoobe waxaa la tilmaamay xilli mooshinkiisu uu sii xoogeysanayo inuu isku dayey saacadihii ugu dambeeyey inuu kulamo la qaato xildhibaanada isaga ka soo horjeeda ee xilligani mooshinka ka wada. Qaar ka mid a Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay arrintaas inuu si weyn ugu guuldarraysay. Arrinta la yaab kale, guddoomiyuhu waxa uu yeeray kuwa mucaaradka mooshinka ka wada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu u diray xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga xilligan artidiisa iyo qorshihiisa dhaqaal abuurka ku dhisan xilligani taageersan. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba sheegeen inay la diran yihiin xildhibaanada kale ee mooshinka wada, mooshinkana ay qaybi ka yihiin, aysan jirinna qorshe iyo sidoo kale sabab xilligani keeni karta inay si gooni oo la kulmaan guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba inuu u fuulayo inuu ka badbaado mooshinkani, balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u nindheeya waxay sheegayaan inuu u muuqdo Sheekh Aadan Madoobe nin ku bixi doono mooshinkani ama baarlamanka dowladda Soomaaliya qalilaasahan uu dhali doono in baarlaman xilligan iska soo horjeeda, isradiya, ismucaarada uu ka samaysmi doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xildhibaanada mucaaradka ee mooshinka wada qaarkood inay xilligani sheegeen inaan jabado kala duwan ay uga imaanayaan laama ammaanka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka mid a iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya. Waxaa qaarkood lagu hanjabayaa in tallaabo laga qaadi doono haddii ay sii wadaan qalalaasaha iyo sidoo kale qorshaha ka dhankay guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Arrintaasna ay tahay mid ay ku fashilinayaan dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan, ayna ka dambeeyaan siyaasiyiin mucaarada. Arrintaasina ay noqon doonto tillaabo culus mid laga qaadi doono, iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin qorshayaasha ay sii wadaan inay suurtagalaan. Xildhibaanadani qaarkood oo jilib culusa si weyn loogu yaqaano inay yihiin nimo si weyn u karkariya mooshinka ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay sii xoogeysana saacadihii ugu dambeeyey. Villa Soomaaliya dhanka kale waxay maalgelisay xildhibaanada lagu dhex fasaxay inay soo qalqaaliyaan, marba qaar la shiraan, qaar dhaqaala u sheegaan. Xilligan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, siyaasiyiin iyo sidoo kale xilligan xubno saraakiila oo la doonaya inay si weyn u furfuraan xildhibaanada. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqonayso xilligan mid sii cuslaanaysa. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu wajahayo fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn.
Wixii kasoo kordhay isaguna waan eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya een kusoo gabagabayn doono, hadal jahwareer badan abuuray ayuu magaalada Muqdisho ka sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay dalka haddii la doonayo inay ka qabsoonto doorasho in loo baahan yahay amni, wacyigelin bulsho iyo sidoo kale in si weyn xilligani bulshada looga dhaadhiciyo nooca doorasho, in la isku raaco doorashada oo wadar ogol loo helo. Arrintani guddoomiyaha ayaa la tilmaamayaa inay saacadihii ugu dambeeyey abuurtay wejigabax aad weyn. Waxaa la tilmaamayaa ma Madaxweyne Xasan ayaa bedelay qorshihiisii iyo sidoo kale taatikadii doorashadii dhinacadeyskeeda la isku mari waayo, ma qorsho kale ayay villadu soo wadaan? Ilaa iyo hadda arrintaasi waa adag tahay in wax badan laga fahmo. Haddana isla guddoomiyihii ayaa waxa uu sheegaya inay tegayaan magaalooyinka Laascaanood, Dhuusamareeb, Baydhabo, inay ka bilaabayaan doorashooyinka. Marka waxaa la tilmaamayaa in guddigani uu yahay guddi xilligani wajahaya jahwareer iyo sidoo kale fashilaad xoogan, iyadoona xilligani cabsi badan laga qabo guddigani dalka inuu ursado doorashooyin isbarbar socday iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku keena dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisa.